Anoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaalida kubadda cagta, kana tirsan guddiga fulinta xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waxaan halkan mataqaanaa ii sheeg aan apologize ka siinaa ama mataqaanaa ii sheeg uga tacsiyeynaa dadweynihii kusoo lugo'ay maanta meeshaas oo tii taageerayaashii waqtigooda iyo naftooda iyo maalkooda usoo biimeeyey inay cayaartaa daawadaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxda uga sarreysa dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, in arrintaa mataqaanaa ay wax ka qabtaan. Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo hay-ad madax bannaan, cid walbana ay og tahay. Meeshaan waxaan ku qabanaynaa maanta shir jaraa'id oo ku saabsan wixii maanta ka dhacay garoonka Stadio Muqdisho, oo garoonkaas oo cayaar qiimo leh oo aad iyo aad loo wada sugayo, mataqaanaa cayaaraha ugu xiisaha badan waddanka heeda Horseed iyo ay ku kulmi lahaayeen ay u baaqatay. Mar koowaad, anagoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaalida kubadda cagta, kana tirsan guddiga fulinta xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waxaan halkan mataqaanaa ii sheeg aan apologize ka siinaa ama mataqaanaa ii sheeg uga tacsiyeynaa dadweynihii kusoo lugo'ay maanta meeshaas oo tii taageerayaashii waqtigooda iyo naftooda iyo maalkooda usoo biimeeyey inay cayaartaa daawadaan. Dad oo kumanaan kun qof ah ayaa mataqaanaa maanta meeshaas mataqaanaa waqtigooda inta soo dhumiyeen ayaa boolis, ciidan booliska irid u istaageen, u diideen, ayagoo amar ka haysta wasiirka isboortiga. Waxaa wax lala yaabaa, lala fajacaa, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta koobkan lixaad, koobkan la yidhaha Jara Daa'uudka, ilaa 1972, 1972 ilaa hadda uu soo socday. Koobka wuxuu ahaa koob ku magacaaban taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu horreeyey, Jara Daa'uud. Taas waxaa nasiib daraa in wasiirku uu adeegsado isla ciidankii inay mataqaanaa cayaartii maanta uu hor istaago si cad oo weliba mataqaanaa xeerar ka baxsan oo weliba gardarro ah, ayadoon u haysan, ayadoo wax warqada uusan ka soo qorin, inuu mataqaanaa inta tagay yidhi ciidanka cid geli karta meesha ma laha. Waana markii afaraad oo uu saan oo kale sameeyo. Hadda ka hor qaranka Soomaaliya oo garoonku almiiteynayo ka hor istaagay. Mar kale cayaartan cayaartii ka horreysay Jenya Horseed cayaari lahaayeen asagaa baajiyey. Marka waa wax dhibaato ku ah. Markii la weydiiyo la yidhahda sababay haddii la yidhahda, maanta wax sababa u haya ma lahan. Mar walba oo mataqaanaa ninkan xiriirka oo iyo asaga waxyaa isku qoomaan, mataqaanaa cayaaraha ku mashquulaa inuu baajo. Ninkan kubadda cagta dalka waa kufsaday. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda uga sarreysa dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, in arrintaa mataqaanaa ay wax ka qabtaan. Maaha kubadda cagtu waa waxyaabihii dadka mataqaana lagu nadiifinaya, waxyaabihii maandooriyaha iyo mataqaanaa isheeg iyo mataqaanaa isheeg iyo wax xun inay dhalinyarada ku kacaan ka hor istaagaya. Dhalinyaradii mataqaanaa aan ku mashquulin howlahaas oo mataqaanaa isboortiga baalkii kuwana cayaarayeen, kuwana daawanayeen, haddii mataqaanaa laga hor istaago iyadoo wax ujeeddaa ay jirin. Midda kale, waxaan rabaa inaan hal mid ka caddeeya meeshaan. Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagto oo hay-ad madax bannaan, cid walbana ay og tahay. Midda kale, madax bannaanideena haddana saasay tahay, dowladda Soomaaliya waxaan ku qasbannahay inaan cilaaqaad la yeelin dhan walbay tahay, sababtoo ah magacii Soomaaliya aan wadanaa. Wasiirku waxaanu dhiba u samaynayaa. Usbuucii hore ayaa asaga waxaa u yeeray baarlamaanka, su'aalo badan laga weydiiyey. Baarlamaanka ayaa su'aalaha weydiiyen waxaa ka mid ahay xiriir kubadda cagta waay ay xiriirada kale uga soocaysaa oo target kuugu yahay oo adigoo dagaalka u wadaa oo qashaada kubadda cagta lagaga dheelinaya. Wuu xanaaqay isla markii. Wuxuu ka xanaaqay isla maantoo muujiyey saaka inuu intana soo waco xoog gaaray oo dhaho mataqaanaa baarlamaanka su'aalaha idin weydiinayaan oo guddiga arrimaha bulshada uma tegi kartaan. Guddiga arrimaha bulshada arrimaha bulshada Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Kubadda cagtu arrimaha bulshada Soomaaliya ka mid tahay. Waay maxaa noo diidaya inaan u tagno? Ceebtiisa inaan qarina mau rabaa. Waxyaabahuna weydiistay intuu dhibna soo marsiiyey waxoo dhan waa u sheegaynaa, waa u gudbinaynaa. Baarlamaanku ayaga awood leh oo ilaa iyo madaxda ugu sarreysa waddankayga. Midda kale, kulankeenna waxaa ku jirtay inaan annaga baahideenna kala hadalno. Cayaaro badanaa qaranka kusoo foolle, 10 cayaar ka badan. Waddamada aan la cayaarayna dowladahooda iyo mataqaanaa baarlamaanadooda iyo mataqaanaa iyo wasaaradahooda soo maalgeliya oo dhaqaale kusoo bixiya. Hadda xulka Uganda cayaaraha ugu badan ee ku bixiyaan lacagta ku baxda baarlamaankooda, mataqaana baarlamaankooda jeebkooda ka keena oo iska soo jara oo budgetka baarlamaanka mataqaanaa qayb ka mid a laga siiyaa. Marka maxaa noo diiday annaga mataqaanaa inaan mataqaanaa isha guddiga arrimaha bulshada Soomaaliyeed aan la kulanno oo baarlamaanka Soomaaliyeed qaybta u qaabilsa arrimaha bulshada? Midda kale, xaqiiqada jirta in la ogaado oo guddiga arrimaha bulshada iyo annagu ay ogaadaan oo asaga waxyaabahan ugu dhaqmaya laga daba tago ka carara. Waa tegaynaa, waana u tegi doonaa. Maantana waa soo aragnay, berrina waa u tegi doonaa haddii Ilah yidhahdo. Waana sheegaynaa wixii uuna weydiistay, waxyaabahu nagu dhibaatay o dhan waan sheegaynaa. Kubadda cagta ninkan si qaldan ugu dhaqmaayo waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed inay ogaato. Waana shame, waa ceebay ku tahay. Wasiirkan waxaan dhihi lahaa shame on you, isku xisho. Wasiirku ha xishoodo. Maaha mataqaanaa waxaasoo kale isboorti maaha, kubadda cagtay dhibaato ku tahay arrintaas. Wabillahi tawfiiq.